Iyadoo saaka looga dareeray guud ahaanba caalamka Islaamka tukashada salaada Ciidulfidriga, ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Silaanyo uu salaadii Ciidulfidriga uu kula tukaday shacabka ku dhaqan caasimada Hargeysa, gaar ahaana kuwii ku tukanaya ee nasiibka u yeeshay masjid jaamaca weyn ee magaalada Hargeysa. Waxaana madaxweynaha Somaliland kala qayb galay gudoomiyaha xisbiga talada dalka ee Kulmiya, xubno ka tirsan golaha wasiirada, mas-uuliyiin kala duwan oo ka mid a golayaasha qaranka ee Somaliland, taliyaasha ciidamada qalabka sida iyo dadweyne kale oo aada u tiro badan.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.
Intaasi kadib waxaa la galay salaadii. Markii laga baxay salaada ayaa wasiirka wasaaradda diinta iyo waqaafta iyo Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed oo tujinayay masjidkaasi ayaa khudbadii salaada kaga warramay muhiimadda ay leedahay ciidani, isagoo dadkana u soo jeediyey inay isa saamaxaan oo ay cibaadada halkaasi kasii wadaan.
Walaalayaal, waa maalin farxadeed, waa maalin maxabo, waa maalin kalgacayl, waa maalin qulubta la nadiifinayo. Ilaahina subxana wa tacaala wuxuu yidhi: "Innamaa yataqabbalu Allahu min almuttaqiin." Ilaahay wuxuu aqbala oo keliya cidda Alla ka cabsiga leh ee qalbigoodu qoyan yahay ayuu Ilaahay aqbalaa subxaana wa tacaala. Waxaynu nahay bulsho islaamaynu nahay, dowlad islaamaynu nahay, dal islaamaynu nahay. Madaxdii bayna la tukanaysa, waxay noo soo xaadirayaan inay farxadda kala qayb qaataan ummadda muslimiinta ah ay hogaaminayaan. Walaalayaal, naxariis baa loo baahan yahay maanta inaynu isu jeedinno. Waa maalin farxadeed, waa maalin maxabo, waa maalin kalgacayl. Nebigu wuxuu leeyahay: "Laa tabaaqadu walaa taxaasadu", haysnacina, haysxasidina ayuu Ilaahay rasuulka suban leeyahay sal sl. "Wakunuu cibaad Allahi ikhwaana", waxaa ahaataan addoommo Ilaahay oo walaala ah noqda. Maantoo kale waa maalintii la dhaafi jiray, laisdhaafi jiray, lais ammaan gelin jiray. Maantoo kale waa maalintii la farxi jiray weya.
Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, wasiirka wasaaradda diinta iyo waqaafta ee Somaliland, halkaasi waxaa kale uu ka soo jeediyey duco. Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Silaanyo oo la hadlay shacabka ayaa hambalyo bogaadana duray caalamka Islaamka, gaar ahaana shacabka Somaliland meel kastoo ay joogaan. Waxaanu ku adkeeyey inay nabadgelyada iyo qarannimada Somaliland ay meel uga soo wada jeestaan.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa, waxaan leeyahay dadka reer Somaliland meelay joogaanba iyo dadka islaamka ah, ciid mubaarak, ciid mubaarak, kul caam wa antum bikhayr. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa meelay joognaba inuu caafimaad qab iyo nabadgelyo iyo wadajirina siiyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu sanadka sanadkiisa bashabashiyo barwaaqa inuu gaadhsiiyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu dadkeena qulubtiisa isu soo jeediyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa caalam alislaam iyo caalamka ummadda dhulkaynu ku noolahayba Ilaahay nabadqab iyo wanaag iyo isjacayl inagu siiyo ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu horumarka dalkeenna iyo wadajirkeenna inuu xoojiyo. Aad iyo aad baa u mahadsantahay.
Madaxweynaha Somaliland ayaa markii uu ka soo baxay salaadaasi waxa uu soo kicitimay dhinaca qasriga madaxtooyada ee Somaliland, waxaana intii uu jidka ku soo jiray salaamayay shacabkii taagnaa jidkaasi uu marayey. Shacabka ku dhaqan caasimadda Hargeysa oo maanta oo ciida ah ay u furnayd xarunta aqalka madaxtooyada ee Somaliland ayaa madaxweynaha Somaliland iyo weliba madaxda kala duwan ee qaranku ay ku salaameen xarunta aqalka madaxtooyada ee Somaliland. Axmed Saki Daahir Xasan iyo Cabdilaahi Cali Suudi, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.